Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan. Halkan aad kala soo dhex hadlaya waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo, sidaa u wada ogeedeenba, beryihii ugu dambeysay waxaa kasoo cusbanaatay xaalad colaad, iyadoo hadda magaalada Ceerigaabo layskala baxay oo laisugu tegay jiidda hore dhowr madareed dib qarax dusheeda. Haddaba halkaa dib qarax dusheeda ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ka jiraan ilaa caawo ilaa maanta, halkaasoo laga yaabo inuu berito ka dhici doono dagaal. Wararkana soo gaadhaya ama sida aanu wararka ku helnay anagoo maanta ka sokayno dhowr madaro caawa ku sugan magaalada Ceerigaabo, waxaana soo gaadhay warar badan. Wararkan oo ah inay nimankii huwanta ahayd isugu yimaadeen magaalada dib qarax dusheeda iyo goobta la dhaho Biyo Guduud iyo goobta la dhaho Halyaro. Marka dhammaan waxaan ogeysiinaynaa bulshada heer Ceerigaabo meel kastay joogaan in berrito halkaa xaalado dhaqdhaqaaqa ka jiraan ama xaalad dagaal. Qof kasta oo magaalada Ceerigaabo jooga waxaanu ku wacyigelinaynaa inuu iska xaadiriyo jiidda hore. Dadkii inta badnaed way baxeen, inta kalena ay caawa ka baxaan magaalada. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan haddii idin soo gaadho, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina kale. Aad baan idiin salaamaya.